Waxaa xaqiiqo ah oo aan su'aal la iska weydiinayn dalkan dabaabad Etoobiya inaan madax looga naqanayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadday isleeyihiin Etoobiya idin gaarsiinaysa madaxnimo, dabaabadeedaa madax ku noqonaysiin, iyadaa dalka idiin qabanaysa. Naftiinu waxaan leenahay beena idiin sheegtay. Soomaaliya waa xur, in shaa Allahu xurayna ahaa doontaa, mana laga adkaan doonto, mana laga adkaan doono biidnillahi alkariim. Waxaan idinkugu daraa intaas, waxa jaba waa ciidamada, shacab ma jabo. Shacab ku talagala inuu isdifaaca ma jabo. Waxa dagaalamaya maantana waa shacab biidni illahi alkariim, ma aha ciidan. Waxaa jebi doona waa ciidanka Tigraayda biidni illahi alkariim. Allahu akbar.
Abeesaa waxaa la yidhi, waxay tiri haddaan alle eegana allaysaan dhaha, haddaan aadame eegana aarsaan dhaha. Abeesaa laga wariyey. Waxaan waxaa weeye amxaaradan iyo odayaasha ulaha dhaadheer oo wata oo amxaarada soo hogaaminaya iyo kuwa wuxuu ku leeyahay shir baa la fadhiisanaya, waxaan ahaan jiray corneyl, war waxaan ahaan jiray ma rabno, waxaa ahaan jirta hadda maxaa tahay? Hadda tuug baa tahay, khaa'in baa tahay. Amxaarkeena mid kasta wuxuu ku leeyahay waxaan ahaan jiray generaal, waxaan ahaan jiray corneyl, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray. Goormaad ahaan jirtay? Hadda maxaa tahay? Hadda maxaa tahay? Hadda waxaan ahay dad isku dire, amxaara soo hogaamiye, ka soo dare miyaa u bixiseen? Maxaa la yidhahdaa meeshii Etoobiya, maxay magaceedii? Ya ka soo dare.
Jabahaad bay ka soo gelayaan. Jabahaadka aad arkaysaa waa mididii xabashida iyo cadowga, mididoodii weeye, midida ay ku ugaarsanayaan weeye, oo iyagu qolo walba leh. Maanta magaalo walba intay istaagaan kule soo gala, annagaa soo gelinay. Isagii baa la addoonsanaya iyo dadkiisii, wuxuu ku leeyahay annagaa soo gelinay. Tii gada ka dhacday waad ogeydeen. Waxaa la yidhi ninkii ciidanka markii uu qabsaday oo soo galay, haye war xabashii ma haysata, 40,000 oo ciidanaa ku jira, xabashii ma haysata, waddankaanaa haysta. Nasiib xumad dhowr usbuuc ka horna wuxuu lahaa wartolow xabashiisee waddanka uga saaraa, oo soodigii lahaa maa waddankanaa haysta, xabashidaa sheegaysaa waa maxaa ka timid? Midkii laga raya xabashi unbuu u yeeran, wax kale ma qabsan karo. Midkii midka kale ku dhacda, maxaa yeelay ma jirto dariiqad kale. Marka jabahaadka macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii iyo dadkii Soomaalidu meel cidlaa bay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan midi uu jabhadsito oo isagana mididii lagu shaqaysanaya uu yahay oo ay acdaadu ay wataan weeye, sida waaqaca weeye. Hadalladaa waxaan u leeyahay aniga wax haba yaraatee shakii igagama jiraan, naxdinay igagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si runa u cabiro, anoo aan haba yaraatee ka fekerin waxa ka ratimi doona, waxa ka ratimi doona shaqo kuma lihi.
Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba u fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin kuhoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Etoobiya waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimihee toosan, ninka wadaadkaah ee toosan, shacbiga toosan.
Gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaal ka wadaa waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socdaa. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'il uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii nin dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba. Dagaalkii Beder nabiga markuu galay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay isagii carruurtii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay.
Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa, la diyayn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilayna inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad wey, waa la dilaya.
Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxaa weeye amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii weli la odhan jiray hiil iyo hoo iyo kalgacallo wey, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba alle uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxaba waa muslimiinta. Wixii muslimkaa qofka gaala siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odaga ahaayo.
Daruuri. Ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay, Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku yaalla. Aayad kaleeto Qur'aan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina oo ha jeclaanina oo ha soo dhowaysanina.